Sala allahu calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Adduunyada la joogana waa laga tegaa, axadaan ogeyn laguma jiro inuu dhimahaayo, laakiin waxaa nala xiriira naf iyo shaydaan. Allaha naga tiibiyo. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa, inaan Ilaahay ka cabsano. Saanta leenaha dhalinyaro iyo waayeel, rag iyo niswaan, kulligaa inaan Ilaahay ka cabsano. Maxaa yeelay Ilaahay rasuulka inaan caabudno, sida Qur-aankiisa uu ku sheegay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni." Ou Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Jinni iyo insiba ma uumin aniga ilaa inay icaabudaanan u uumay." Marka Ilaahay inaan caabudno noo uumay. Sidaas darteeda waxaa jira shay la yidhaha arkaanu lislaam iyo arkaanu liimaan. Arkaan haddii la yidhaha, waa islaamka tiirarkiisa, tiirarka islaamnimada ay ku dhisan tahay aan sheegay waa shan. Halka koowaad waxaa la yidhaha shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulullah, oo macnaheedu uu yahay qof laakoo islaam sheegaya inuu qiro Ilaahay moogiye ku kale inuusan jirin, Nabi Maxamedna axad Ilaahay loo soo diray uu yahay, oo Ilaahay uu yidhi risaaladayda gaarsii la yidhi. Sidaasaa waajib nagu ah. Tiirka koowaad waa Ilaahay in la qiro waaxidnimadiisa iyo rasuulkayna Muxameda risaaladayda, risaaladaasoo loo wado axad Ilaahay uu noo soo diray, kitaabka Qur'aanka la yidhaahdo noogu soo dhiibay usuu yahay rasuulka. Marka haddaan nahay dad muslima, waxaa shahaadateynka ku xiga shanta salaadood oo la tukahayo. Rukniga lamaad waa shantaas salaadood. Ilaah Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wa aqiimu salaata wa aatu zakaat." Salaada ooga, zakadana gudda. Salaada oogideeda waxay leedahay salaada shay la yidhaha shuruudu salaad, waxay leedahay shay la yidhaha arkaanu salaad. Marka shuruudu salaad waxaa kamid a haddaad adan weyse qabin inaad iyo hadaad gudato weyse qaadato. Haddaad weyse qaadato, bidinkaaga inuu daahir ahaado, marka aad guntan tahay inuu daahir yahay, makaankaad ku dukaysa inuu daahir yahay, cawradaada inay asturan tahay, salaadaad dukaysa waktigeeda inuu galay, markaad salaada xirahayso qiblada xaggeeda inaad u jeesato iyadoo waktigeedi galay. Halahaas shuruudu salaada la yidhaha. Intaadan salaada gelin ka horaa la iska rabaa. Salaada haddaad xirata kadibna arkaanu salaad wax la yidhaahaa jira oo qofka muslima oo dukaysa laga rabo. Rukniga koowaad wuxuu yahay markuu salaada waktigeedii au galo, intaada shuruuda aad samaysa, adoo qiblada xaggeeda u jeeda, salli daahira ku taagan, inaad niyooto waktigaas aad duka rabto. Allahu akbar aad tiraa haddaad niyooto, mugga roga aad rogto waa rugni. Niyada aad niyoohaysa salaadaas aad geli rabto, shanta salaadood maday ka naqataba, waa rugni lamaad. Allahu akbarta aad leedahay waa ku saddexaad. Faatixada akrinteeda rugni afaraad waa. Faatixada hadday ku dhammaato, markaad Qur-aanka wax ka taqaan, labada ragcoo hore inaad wax ku dartadaa faatixadaa sunna ah. Haddaad dhigto intaas, inaad rukoodo, jilbaha qabsato, rugni kale waa. Jilbaha haddaad qabsato, inaad ku xasishaa la rabaa, maahayna inaad sida wax bugta kasoo koda lama rabood hore ka roogsato. In dhalla ku xasil haddaad jilbaha qabsato, xasilkaas waa rugni, ku xasilidaas waa rugni oo haddaad ka tagta salaadaada aysan ansaxayn. Samica Allahu mugaa tiraa inaad joogsato rugni kale waa. Waxaa la rabaa haddaad roogsayso si toosa, sidii Ilaahay ku uma toosnayd inaad roogsato. Haddaad qalloocan tahana, intii un aad roogsan karto halahaas inaad roogsato. Markaad roogsato, inaad sujuudda soo aaddo. Markaas sujuuddaas aad soo aadayso, wejiga haddaad dhulka dhigta inaad ku xasilisa idna rugni kale wa. Lamada sujuudeed inta ka dhexle inaad soo fadhiisato oodan dhex ka naqanaa la rabaa. Markaad sujuudda hore sujuudda soo fadhiiso adoo fadhiga ku toosayo, adoo fadhiga ku toosan inaad ku xasishaa la rabaa. Markaas waa rugni kale goonidiisa oo haddii laga taga salaada aysan ansixin. Sujuudda lamaad markaad kabacdi la imaan. Markaad sujuudda lamaad, indhalla iyago xasisho, fadhi ku xasisho, roogso, ragcada lamaad u roogso. Ragca la arkaba waxaa la rabaa salaada hadday afar tahay, hadday saddex tahay, hadday lama tahaba, inaad sidaas u dukato aa ragca la arkaba la rabaa. Salaada ataxiyaadka hore waa sunna, rugni ma ah. Ataxiyaadka lamaad fadhigiisa iyo ataxiyaadka akrinta aad akriyayso lamadaba waa lama rugni. Waxaa idna rugni ah nabiga aalkiisa in lagu saliyo ataxiyaadka dambe. Salaama naqsiga, salaamta assalaamu calaykum midig aad u leedahay idna waa rug. Muga salaada waxay leedahay arkaantaasay leedahay. Salaamta lamaadoo bidax u leedahay ida rugni maaha, waa sunna. Muga sidaas arkaanti waa in sidaas loo dukadaa la rabaa. Waxaa la rabaa sidaas shuruudu salaadku soo marta, salaada aad dukayso waktigeedi salaadoo kale inuu lama rabo salaad la arkaba waktigeeda inaad ka daba mariso. Haddaad leedahay hawshaana ii daran, hawl adduunya, ee salaadii aad iska dhaafayso hawl adduunya darteed, salaadaada ma ogin, salaadii sida la rabo uma oga qofkaas. Lama rabo waktigaas salaad la arkaba waktigeeda si kastoo hawl adduunya ay ku hayso inaad iga soo duuduubto salaada aad hormarisaa la rabaa.
Salaad la arkaro waktigeeda aad ka duk. Ilaahay qur-aankiisa oo ku yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquufa. Salaada dadka mu'miniinta korkooda waxay ku ahaatay kitaab la arkaro wakti la xaday. Duhurka wakti Ilaahay u xadeeyaa oo jira, inaad ka dabamariso lama rabo. Waktigii kadib casirka sidaas oo kale, maqribka sidaas oo kale, shanta salaadood mid la arkaba Ilaahay waktiga u yeelay, waktigaasa ka dabamarin, howl addunya darteed ha uga dabamarin. Maxaa yeelay waa tiirkii lamaadoo islaamka tiirarkiisa ah salaad. Marka salaadaas iyada ah waxay kamid tahay arkaanta saad maqlaysiin. Haddii laga tago, qofka ka tagta ma muslima mase waa kaaf? Su-aashaasa maha ku jirto. Qofkaan ma muslima haddayna salaad lahayn mase waa gaal? Madaahibta qaar kamida waxay qabtaa mid salaada qofka ka tagta inay islaamka ka baxayso, qofkaan salaad tukana aysan muslim ba ahayn, gaal. Daliilyaal fara badan inay leeyihiin madhabta saasa, adilo fara badan ay qur'aankana kala yimideen, axaadiista nabiga inay kala yimideen ay leeyihiin. Axaadiista waxaa kamid ah qofkaan salaad lahayn inaysan muslim ahayn. Waxaa u daliila nabiga qowlkiisa. Nabiga wuxuu yihi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, ballanka noo dhexeeya ununkay munaafiqiin salaada waa. Faman tarakahaa, salaada axadkii ka taga ee duka waaya, faqad kafara, waa kufriyey uu yiri nabiga. Xadiid kale wuxuu ku yidhi: ina bayna arajuli wa bayna ashirki waalkufri tarka salaa. Axadka iyo mushriknimo amba kaafirnimo, mushrik iyo kaafir macnaha isku hal waa. Qofka iyo gaalnimo waxaa u dhexeeya salaaday ka tagto. Mar haddayba salaada ka tagto qofka waa mushrik amba waa kaafirde. Waa xadiis. Maalin nabiga soo ducaaya wuxuu yidhi: allaahuma laa tadac fiina shaqiyan walaa maxruuman, ilaah dhexdaynaa ku dhaafin ku dhur darsada amba la hooji. Markuu saas yidhi, su-aalu asxaabtiisa usoo jeediyey, wuxuu yidhi: shaqigaas maxruumka ah heerow yahay ma taqaani? Shaqi waa ku dhur darsaday, maxruumna la hoojiyey. Ninkaas axadkaas dhur darsaday ee la hoojiyey heerkow yaa ma ogtihin? Markaasa yidhaha: allahu warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisa. Usugaa su-aasha ka jawaaba nabiga wuxuu yidhi: ashaqiyu almaxruumu taariku salaa. Halka dhur darsadee la hoojiyey waa salaad laabe, axadka aan salaada dukan nin iyo naag wuxuu ka ahaadaba, liannahu laa xada lahu fi lislaam, islaamnimada wax nasiiba kuma leh uu yidhi suubanaha. Qofaan salaad lahayn islaamnimada wax nasiiba ay ku leedahay male. Axaadiistana haddaad fiiriso waxay kutusaysaa taariku salaad inuusan muslimba ahayn. Qur-aanka waxaa kamid a inta kutusaysa taariku salaad inuuna muslim ahayn. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wa aqiimu salaata, salaada ooga, walaa takunuu min almushrikiina, gaalada ha kamid noqonina. Haddaad salaada ka tagtiin gaalad kamid naqaysiin, macnaha taas waa. Uga calaa kulli xaal, nabigeena suubanaa waxaa la su-aalay: ilahay rasuulkiisiyo, ummadyaalka qiyaama tegaya waa fara badan yihiin, intabaa ummadooda isugu tegaysa, ummadaada sada uga kalehaa layidhi ummadyaalkaas. Markaasuu yidhi: aniga ummadayda sumaday ii leedahay aan ku garto. Sumada ay ii leedahay waxay tahu yidhi intii weesaqaadka uu gaari jiray wejiga, gacnaha, masixi, lugihii la dhaqaayo, calahaasay ka nuuray war qiyaamo aniga ummadayda. Sidaas calaamadaas sumadaasay ummadayda ii leedahay. Haddaadan salaadi ka jirin, nabigaagana aad ka rafadso qiyaama inuu kuu shafeeco, waxau kugu aqoonsaa sumada. Mar haddaadan duka jirin, sumada uu nabiga kugu aqoonsada qiyaama ma lihid. Meeshaas waxay kutusaysaa inaadan shafaacadiisa helay. Ha la iska ilaaliyo salaad la-aan. Ilmaha dhidhinna oo Ilaahayna siiyo nicmada ah oo gabnado igaara, salaada ha lagula dadaalo. Todoba hadday gaaro canuga gabari igaar wuxuu ka ahaado, salaada ha la faro. Nabigayna yidhi: ilmihiina fara oyo koo 7 jeer salaad. 10 hadday gaaraan, salaad fududay sanad ku aragtiin utuma aa la yidhi. Muga canuga Ilaahay ku siiyo gabar amba igaara, 10 sano hadduu gaaro isagoo salaadi fududaysaya haddaad aragta adiga waalidka inaad u tunto salaad la-aan, salaad xumadaas waajibay kugu tahay. Haddaad u tumi weyso, dunuubta qiyaamo lagula xisaabtamayo kamid tahay. Canuga haddaad u canaawan weyso oo 10 sano gaaro asoosan salaada tukiyey, 10 intuu ka gaaro hayta ku aalule, laakiin la tumi ma. 10 hadduu gaaro salaada ka tegaayo, markaas waalidka inuu tumo waajibay ku taho, nabigaa faray. Salaada fududaysi male, hala iska ilaasho. Waa xiriirka addoonka iyo rabbigiis ka dhexeeya. Waa qiyaamo haddii qof duulka ay dhintaan oo lees camal weydiiyahay, Ilaahay xaqyaalka uu nagu leeyahay kow halka halkau naga su-aalay salaada ugu horeysa. Salaadada hadday suubata qiyaamo marka Ilaahay ku su-aalayo, inti wanaagahoo khayraadoo samay jirto oo dhanna waa kuu suubahaya. Mar salaadaadii hadday halowdo ooda salaadii adan toosin sida la rabo adan u dukan, wax alla waxaad suubi jirto oo khayraadana eber waa. Maxaa yeelay salaada waxay la toorta hore nabigeena suuban, diinka waxay u joogtaa madaxa shay ruux lema u joogo kale. Shay ruux le haddaad isaga soo qaadato madaxa kow ka siiso ama noolaan karaa.
Haddaadan salaad lahayn, diinkaaga eber waa, madaxa ka go-an. Wax alla khayraad aad samay jirto o dhan eber waa haddaadan ma salaad lahayn. Salaada sidaasaa la-aanteed anan lalahay. Marka salaada ha lagu dadaalo, waa ruknigii lamaad ama waa tiirkii lamaad oo islaamka tiirarkiisa ah. Salaada inay muhim tahay waxaa ku tusihaya axaadiista nabiga laga wariyo. Waxaa kamid a maalinta yowmalqiyaama axadka aan salaadu ka jirin intaan naarta lagu tuurin waa la hadashaa buu yiri nabiga. Waxay leedahay: "Anta minii wa ana minka." Hadduu niya naag hadday tahay, "Anti minii wa ana minka" ay leedahay. Niya waa banaagya, anaad iga mid taha, ana adan kaa mid ah. "Udnu minii, ii soo dhawaaw. Wallaahi la ucadibanaka cadaaban shadiida, wallaahi ku cadaabaan cadaab daran." Markay saas ula warrantay naarta kadibaa albaabkeeda loo furaa. Qofkaan salaada ka jirin malag xoog badanaa ku tuuraaya. Fayahwaa biummi ra'si. Axadkaan salaada dukan jirin, nin iyo naag wuxuu ka ahaadaba, umu ra'si waxaa la yidhaha maskax. Maskaxda wuxuu ku bilaabaa cinda Fircawna wahaamaana waqaaruuna fi daraki alasfali min annaar. Gaal Fircawn la dhihi jira oo gaalnimadiisa ay gaartay inuu ilaahnimo sheegto iyo lama wasiiro oo wasiiradiisa kamid ah maa naarta looga cadaabayo oo maskaxda ku bilaabaya axadkaan salaadu ka jirin, nin ilaah wuxuu ka ahaadaba. Muga gaalkaas gaalnimadiisa ay gaartay inuu ilaahnimo sheegto, mar ummadda u xukumayo wuxuu ku yidhi: "Ana rabbukum alaclaa", rabbigiina korreeye waa aniga marow. Mar kale wuxuu yidhi: "Maa calimtu lakum min ilaahin hayrii", ilaahan aniga ahayn idinma ogolan marow ku yidhi. Nin gaalnimadiisa maarata ay gaartay maha naarta looga cadaabayo oo meesha dhabaqa ugu hooseeyana naarta ah axadkii lagu cadaaba faa'iida maad umalayhaysa. Xadiidkan wuxuu kasoo sii qawiyey haddaad fiiriso taariku salaad inuunan muslim ahayn. Iska jira walaalayaal, iska jira salaad la-aan, ha iska jira, naftiina ka jira, ahalkiina iyo awlaadiina ka jira. Ilahay qur-aankiisa waa ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naara." Kuwa ilaah rumeeyayow, ka dhowra nafyaalkiina iyo ahalkiinaba naar ka dhowra. Waquuduha annaasu walxijaara, naartaasoo waxay ku holcayso dad iyo dhagxaan ay yihiin. Dadka ay naarta haddii lagu rida ku holcayso waa inta Ilaahay caasisa oo naar mudaysa. Haddii lagu rida niyana wuxuu ka aado waa ku holcay naarta. Waxaa kale ku holcdaa dhagaxa iyo la qoray ilaah laga dhigtay, ilaahnimo loo caabudo. Gaaladaa asnaam wax la yidhahday subsa jira, dhagxaaniga samaysa jira. Dhagaxii iyo la qoray waa ilaahay la yiro, ilaahnimo loo caabuday. Ilaah dhammaantiis waa halkay ku holcayso, waa halkaas. Lamadaanay ku holcdaa naar haddii lagu rido. Dhulkay ku holcayso Alla nagama dhigo. Sidaas darteeda waxaan isu dardaarmaynaa ahalka iyo awlaadda in lagula dadaalo salaada. Salaada waa taas, waa xiriirka addoonka iyo rabbigiis ka dhexeeya oo maalin la arkaba shan jeer rabbiga iyo haweenaydigaad la xiriiri, shanta salaadood tukayso. Salaada waa ruknigii lamaad, waa tiirkii lamaad oo islaamka tiirarkiisa. Halka saddexaad waa zaka. Zaka waxay ku waajibtaa axadka Ilaahay maalkii ay zaka ku waajibtaa. Maalka iyo naftaadaba Ilaaha kule, Ilaah addoonkiisaad maalkaana asagaa ku siiya. Maahina caqligaaga iyo xooggaaga walaxaad ku hesha maaha maal haddii Alla ku sii waayo maalka. Uga maalkaas Ilaahay wuxuu ku waajibiyey xaq ay leeyihiin duul khaas oo la rabo duulkaas in laga siiyo haddii la gaaro waktigii zakada la baxay. Duulkaas Ilahay qur-aankiisa waa ku sheegay, waa siyeed duul: "Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi riqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili." Shan duul waa aayadda ay xusta hadda. Zaka waxaa iska lagu yidhi shantaas duul. Shantaas duulaa la rabaa haddaad zakadaada baxayso inaad siiso shantaas duul wax kamid a. Zamankeena duulaan la heli karina kamid a shanti. Waxaa kamid a riqaab. Riqaab waxaa la yidhaha addoomaa ninkii lahay wuxuu leeyahay intaasoo maala maad ii keenta xuraarka. Addoonkaas waxaa la rabaa maalkaas in laga dhiibo ka xuruubi. Dhulka sakadu qofku leeyahay inkadaa qof laga siiya. Caamilna ma lihin ununka hadda Ilaahay noo gashay dawla islaam oo caadila haddii la helo. Caamil waxaa la yidhaha dad dawladda ay samaysay oo ciidama wadanka kasoo aruurinaya zakada, xoolo nool hadday tahay, hadday lacag tahay, hadday badar tahay, dadka kasoo aruurihaya caamiliina la yidhaha. Dadkaas zakada dadka kasoo aruurihaya ee dadka madaxda u geeyahaya zakadii ummadaas beeraha caamiliina la yidhaha.
Zakaday qodku leeyihiin. Waxaa kaloo zakada qodku leh axad soo islaamay ee la doonaya qalbigiisa in islaamnimada la jeclaysiiyo, mu'allafa la yidhaah. Kuwaas iyagana waxa zakada la siiyaa ay kamid yihiin. Hadda zamankeena Soomaaliya haddaan ma aragno, laakiin haddii la arko qoday ku leeyihiin zakada kaadiin. Marka fii sabiilillahi waxaa dad duulaya oo ciidama ammaan haysan, qofkay ku duuli lahayn oo ka maqan yahay gaalada ugu duulaan. Duulaankaas lama rabo duulaan islaam inuu waa adoo muslima ee gaala u duulaysa, qofkii aad ku dagaalami lahayd loo kaa maqan yahay amba shaygaad kori lahayd, zakadaas qofku leedahay ibnu sabiila la yidhaha. Marka shantaan haddii la waayo, afarti kale waa iska cad yihiin, waa la hela. Afartaas kale in la siiya la rabaa zakada. Afarta la siiyaa waxaa kulka fuqaro, faqiir waxaa la yidhaha axadkaan waxaysan, miskiina indhana dhaama indhina ruwarkaas ka rooya walaa haystaa miskiin wax ku filansan mala. Inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakin. Caamil sidaan sheegna ma joogo, lama hayo. Allaha noo sahlo dawlad caamil loo samaysa naga soo arusha sadaqada. Gaarim waa la hela, axad daynaabay oo dayno ku jirto. Axadkaas daynaabay daynow naftiisa iyo agtiisa u galo hadday tahay waa la siiya, waa laga gudaa daynta, zakadaasaa la siiyaa, isaga guday dayntaas. Hadduu u kale dad dagaalamaya inuu ku heshiisiyo maalqabaha ahday, isna waa la siiyaa, qaarim aa la yidhaah. Halka afraadoo la heli karo ibnu sabiil waayo, dad musaafira way u baahan walahay baabuur ku raacaan ama waxay jidsantaan, ayakana qoday ku leeyihiin zakada. Afartan duula hadda la heli karaa. Zaka haddaan baxayna afartaas duul qoftii zaka baxaysa inay gaarsiisaa laga rabaa hadday jeedka xoolaha ka baxaysa. Marka zakadaas hadday xoola nool tahay asaad bixin weyso, xoolaha geelaa loo jecel yahay say ila tahay, waana lama necbe, laakiin geel aada loo sii jecel yahay. Suubanaha waxaa laga wariyey sii zakada ka bixin weysa qiyaamo waxaa la dhigaa meel fidfid ah oo adag, waxaa lasoo kormarsiyaha geeliis isaguna zakada ka bixin jirin aa lasoo kormarsiyaha neefka geela isagoo maalin la adduunka intuu joogo maalin neef la arko maalinka ugu amiirsanay sidiisii oo kale isagoo ahaa lagu soo kordhigaa. Hal geela waa amiir ninkay kor qaata kabar waa ku roogsaya culeyskeeda intay lahaadi kor saaraysaa. Geelahaas waa lees waa isku iskuma leh, ajaba ugu jiraysaa, ajaba waa ku fujiyaysaa, qaniyaalo ugu dari geeladii isku soo kor isku soo daba kacay. Marka qofka manay dhamaysa waa kacaaka ilaahay dhimanamaysa geela isku soo daba kacay uu zakada ka bixi jiray. Neefka u dambeeya geela hadduu ka dega kii koow soo bilaaba kusoo naqahaya, taasuu saas korkiisa uga soo ahaa, ajabuu ku fujihaa, qaniishada ugu dira geel culeyskiisa ogtihiin. Fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisa uu dhan yahay sidaas la yeela 50,000 oo sano. Waana hal beriyeed, halka beriya wuxuu dhan yahay 50,000 oo sano, sanad kulla yookum ah ilaa 50 loo gaarsiiy. Hadday lo ayaa sidaasoo kale loogu soo kordhigaa. Ajoog ninkii loo awad ogtihiin iyo neefkii loo ahaayo amiirka ahay saasuu u kor qaada. Gees maayleena waad ugu daraysaa, qaniyo ugu daray. Neefka ugu dambeeya hadduu ka dego kii ugu horreeya kusoo naqahayo. Fii yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, maalin qadarkiisa uu dhan yahay 50,000 oo sano. Marka xoolaha aan zakada laga bixayn naaru jahanama ciqaabkeeda intaan la gaarin sidaasaa u qoraysa. Hal maalin moo qiyaamo maalmeeda kamid a qadarkiisana 50,000 oo sano uu leeyahay, aa sidaasaa xoolihiisa ugu korsoo ahaaya. Hadday lacag ahayd boqolo naareed oo Ilaahay kasoo dhigaa waxaa zakada laga been. Hadday lacag ahayd filinkiisa iyaga waasiciyo shabal la arkaba meel looga dejiha suwa dhuxul naareeda. Ilaah qur-aankiisa ku cadeeye wuxuu li yawma yuxmaa calayha fii naari jahannama. Nabi Maxamed uu xus maalinta la kululeyhaayo maalyaalka aan zakada laga bixin naaru jahannama lagu kululeyhayo, dhuxulo naareed looga dhigayo. Fatukwaa waxaa lagu gubaa bihaa maalyaalkaas junuubuhum dhinacyaalkooda wa duhuuruhum duubyaalkooda lagu gubaa. Waa lacagta aan laga bixin zakada, iyadoo loo leeyahay hada maa kanastum lianfusikum, waxa sidaan laydinkugu gubaayo waa maalka naftiina aad u kaydayseen. Faduuquu maa kuntum taknisuuna, dhadhamiya maalkaad naftiina u kaydaysi jirteen cadaabkiisa dhadhamiya, saasaa lagu leeyahay. Marka haddaba sidaas oo kale salaada kale dhuxulna laga dhiga saa lagu gubaa qofkiisa. Marka calaa kulli xaal Zakada sidaasay u xun tahay. Waxaa kaloo zakada laga dhigaa bahal qoorta loogu duubaayo ee lamada dhan hala arkaba gaw kale wax ka sun badanna. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: walaa yaxsabana aladiina yabkhaluuna bimaa aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayudawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Yaysan malayn kuwa Ilaahay maalka uu siiye zakadiisa ku bakiilaayo oo zakada aanan ka dhiibayn, zakadaas ay dhiibi waayeen inay khayr u tahay yaysan malayn. Bal huwa sharun lahum, maalkaas zakadiisa aysan bixin shar u yahay. Sayudawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama, maalkaas zakadiisa ay ku bakiileen bahal wax ka sun badanoo masaara laga dhigo qoortasa loogu duubo, qoorta loogu duuba. Marka lamada daano hala arkaba gaw le hasugan weyba lama raa, wuxuu leeyahay aniga maalkaagiyaan ah adkaydaysatay zakadiisana adan bixin, saasuu leeyahay. Marka sidaas darteeda maalkaas zakadiisa la bixin inuu khayr u yahay yaysan malaynay dadka zakadaas bixin waaya sharo u yahay. Sidaasaa Ilahay qur-aankiisa ku leeyahay. Muga zakada ha la iska ilaasho, ha la iska bixiyo zakadaas. Wax dhina oo maalka Ilaahay ou la siiyey ou la iska bixiya, maalkaana anaa iskale idinkaba, waa amar Ilaahay. Marka zakadaas iyada ah nabiga axaadiista laga wariy waxaa kamid ah: laa iimaana liman laa zakaata lah. Iimaan male ninka ana zaka bixi, ninkaan zaka bixihi iimaan male. Iimaankaas la sheegayo halkan unanku u naqaan ma aha oo hunguri darrada. Iimaan waxaa la yidhaahaa shay arkaanul iimaan la yidhaaho sheegi doonaa jira oo lix walxaata ah oo arkaanul islaamka oo kala usuna diinta asalkeeda. Muga iimaan male waxaa loo wadaa axadkaan zaka badan bixin, Ilaahay ma rumay, malaa'igtiisa ma rumay, kutubtii Ilaahay soo dejiyay ma rumay, yowmalqiyaama ma rumay. Marka rusushii malaa'igtii ma sheegay ma rumay, qadarkii Ilaahigana ma rumay, shar iyo khayr wuxuu ahaadaba shaygaas Ilahay xaggiisa wax ka ahaaday inuu yahay ma rumay. Iimaanka la sheegay arkaanul iimaanka lixda ahay waa. Muga qofkaana salaad dukan iimaan male, Ilaahay ma rumay, malaa'igtiisa ma rumay, kutubtiisa ma rumay, rusushii ma rumay, maalinta aakhira ma rumay, qadarkii Ilaahay baa shar iyo khayr wuxuu ahaada ma rumay lagala jeedaa. Marka qofkaan zaka bixin iimaan male macnaheeda saas waa. Walaa zakaata liman laa salaata lahu awil haddana zaka male niman salaad bixin, aan salaad anan dukan, salaad haddaadan dukan zakadaad bixisa Ilaahay ka aqbali ma adoo salaad lahayn. Mida salaada in la tukaday idna ku xiran tahay. Saddex walxaataa jir oo Ilaahay lama lama isugu xiray, lamadii isku xiray maal anfacaya kan kale waa ka tegay haddaa tira kaasoo bas Ilaahay ka aqbali ma, kii kalena waaba ka tag. Saddexdaas waxay kale yihiin Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa aqiimu salaata, waa amar salaada ooga. Waxaa lala xiriiriyay waatu zakaat, zakada la gudta. Waxaa tiri aniga salaadayda waa dukan, zaka saddex ma salaad zakadii ma bixin, salaadaa dukatana Ilaahay ka aqbali ma. Amba zakaad bixisa salaadna mali, zakadaad bixisa Ilaahay ka aqbali ma mar haddaadan salaad lahayn. Waa isku xiran yihiin lamada, waa inaad salaadana dukato zakadana bixiso. Ilaahay wuxuu kale isku xiray wa adiicu llaha wa adiicu rasuul. Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Waxaa tidhi ilaa adeeca rasuulka waa nin bani aadam oo anoo kale xataa adeeca hati daacadaad Ilaahay adeecda kaa aqbali ma haddaad rasuulkiisa adeeci weyso. Lamada daacadooda waa isku xirantaha Ilaah iyo rasuulkiisa. Hal lamadooda inaad adeecdo moogiisa kale faa'iida ku gaari maysa. Halaan adeeca haddaa kale kale waa iska dhaafa. Lamadaas waa isku xiran yihiin. Waxaa saddexeeya an ishkur lii waliwaalidayka, Ilaahay qur-aanka ku yiri bani Aadamow igu shukr anigoo ku uuma caloosha reer dhexdeed kugu uuma kugu risqaysiiyo xasanaadka ama khayraadka aan ku siihayo, nicmada aan kuu nicmaya wax la koobi kara tira lagu koobi kara aysan ahayn, igu shukr. Lamada ku dhashana ku shukriyo weli Ilaah. Waxaa tiri Ilaahay waa ku shukriha, lamadii dhasha anigu shukriha aa tiri Ilaahay ka aqbali maa shukrigiisa. Waxaan rabaa Ilaahna ku shukri, lamada ku dhashana ku shukri. An ishkur lii waliwaalidayka waa isku xiran yihiin. Ninka saddexdaas walxaato lama lama isugu xiran, waxaa la rabaa lama lamada arkaba hoolkooda inaad u samayso. Hal haddaad soo gasho ka tagto, kaad soo gasho ku ansixi maayo. Marka sidaasaa jirta, ha la ogaado zakada salaada saasay isugu xiran yihiin. Ilaahay hanagu ilhaamiyo, Allahna naga aqbalo. Tiirka saddexaad wuxuu yahay, maya, tiirka afraad wuxuu yahay, waxaan kasoo bilownay shahaadatay inaad qirta Ilaah moogii ku kale inuusan jirin, Nabi Muxamedna axad Ilaahay noo soo diray oo lala soo diray kitaabka Qur-aanka kariimka ah Iyo sunnadiisa Ilahay xaggiis lagaa soo diray inaad rumayso. Tiirka koowaad kaasuu ahaa, halka labaad salaaduu ahaa, kan saddexaad waa zakada hadda ka warramaysa ka warramayna oo isku xiran yihiin salaada iyo zakada. Halka afraad, axadka Ilaahay gaarsiiyo bil Ramadaan in la soomo, ina waa tiir kamida tiirarka Islaamka. Ilaahay hadduu Ramadaanku gaarsiiyo, Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Faman shahida minkum shahra falyasum." Faman shahida, ninkiiba xaadira Ilaahay naftiisa ku simo bisha Ramadaan, falyasumhu, ha soomo. Waa shay amar ah oo Ilahay xaggiisa noogu yimid. Maad maqaadir tahay, mariid adan ahayn, musaafir adan ahayn, inaad soonto waajibay kugu tahay. Faman shahida minkum shahra, ninkiiba xaadiroo bishaas Ilaahay gaarsiiya naftiisa oo idin kamida, falyasumhu, ha soomo Ilahay. Aayada kale oo Qur-aanka oo nafaraya soonkaas waa fara badan yihiin. Nabiga waxaa laga wariyey: dad yahabuu Ilaahay ka cabsada, wasalluu khamsa, shantiina salaadood tukada, wasuumuu shahra, bishiina Ramadaan haddii Alla idin gaarsiiyo sooma, wa adduu zakaata amwaalikum, maalyaalkiina zakadooda gudda, dayibatan bihaa anfusukum, maalkaas markaad zakada baxayso idoo naftaada ku faraxsan oodan ka qabin murug iyo aysan kugu hayn iyo dhib zakada bixinteeda. Wa adiicuu daa amrikum, amarkiina kan u saaxiba adeeca. Daa amrikum waxaa kow ka ah inta meesha adinkay madaxda ka dhigato, daa amrikum u gela. Ninkaan madaxda laga dhigtay hadduusan shay radeecaasina uusan ummadda faraynin wanaag faray, in la adeeco waajibay noqaysaa. Wa adiicuu daa amrikum, amarkiina kan u saaxiba adeeca, tadkhuluu jannata rabbi, Rabbigiin jannadiisaad gelaysiin. Xadiidkaasuu nabigana leeyahay. Waxaa kaloo yiri suubana inuu inmaluu lii sittan min anfusikum, lix walxaata naftiina iiga lamaana umadaydiyey, alman lakum aljanna, alla janna inaad gelaysiinaan idiin lamaana. Lixdaas walxaat haddaad samaysiin ood naftiina iiga lamaantiin inaad sameeyeysiin lixdaas walxaat, anna waxaan idiin lamaanaa haddaan rasuulkiina ahaa inaad janno gelaysiin. Wuxuu ka bilaabay lixdii suubana: isduquu idaa xaddathtum, haddaad warramaysiin run sheega, wa awfuu idaa wacadtum, haddaad wax yaboohdiinna oofiya waxaad yaboohdeen, wa adduu idaa tumintum, ammaana haddii laydinku amino ammaanadiina gudda oo ha khiyaanina, waxfaduu furuujakum, farjiyaalkeena dhowra, xaaraan ka dhowra, waguduu absaarakum, indhihiina laaba. Iga dhalinyaro haddaad tahay, gabdhaha dhalinyarada ah ishaada ha ku taaga oon ku xalaal ahayn amba aan ahayn maxaarimtaada. Maxaarim waxaa la yidhaha walaashaa, ma gabartaadi, ma eedada amba ayada, dadka qaraabadaada oo xil aan kaa jibin, kuwaas waa damoon kartaa. Laakiin naag ninkeexayga kuu banaan yahay amaadan qabin isha inaad ku taagta lama rabo. Waguduu absaarakum macnaheeda saas waa. Wakufuu aydiyakum, gacmihiina reeba, muslimka ha ku dilina, ha ku dhicina, ha ku xadina gacnaha Ilaahay idin siiyo nicmada. Lixdaas walxaata haddaad samaysiin, waxaan idiin lamaanaa inaad janno gelaysiin. Marka waxaan usoo naqaa soonqaadka aan hayno oo ruknigii afraad ahay. Suubanaa waxaa laga wariyey jahannamu.